Waaya.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaya.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo. Bal hadda daya, Soomaaliyey. Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, "Waar ciyaal Xamarow, gabartaas wixii a idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta."
Kow.
Gab ka siista gab, buu yidhi. Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay coodda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirto Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turu baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samarood Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jecliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa campaign aan raba xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Oof caleeg, oof. Caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal, Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye, haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu
Haye. Iidhig.
Amxaarkiina aada Ha noo imaanina, qadanay.
iidhig. Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkan adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa, ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadu iyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri, "Walaal, hore u soco"? No. Ma i tiri, "Walaal, waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal, hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya"? Imaad odhan. Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar, ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri, "Deg Axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa." Ee Axmaar.